Waa dharaartii koodaar ahayd ee aan Ladan ku ballannay in aan haasaawaha soo afjarno oo aan go'aan dhab ah qaadanno. Waanse soo noqonayaaye, hasha iyo nirigteeda ayaan u arooriyey ceelkii Darmaan. Intaan hillinka ku joogo waxaan isweydiinayaa, tolow haddii gabadha lagu diido maxaa samaynaysaa? Sidee u guursan kartaa adiga oo wiilashii kaa weynay doobab yihiin? Gabadhu waa ina ugaas oo gabaati, yarad iyo meherba waa in geel iyo gammaan boqolaal ah laga bixiyaa ee reer Aare awooddaas ma leeyihiin? Yaase la qaybsanaya culayskaas dhaqaale? Maxaa dadka ku qasbaya inay guurkaaga u huraan xoolo magag ah? Dadka kugu xamanaya wecelnimo, amxaaranimo iyo erayo ka sii liito, sidee bay gabadhooda kugu oggolaan? Ma laga yaabaa in arrinkani uu geeri ku horseedo oo ay walaalaheed ku dhagraan? Su'aalo halis ah ayaan ku haftay. Waxaanse istusa haddii ay guurka igu raacdo, layse diido ama ay si kale wax u dhacaan, in aan ula baxsado carro aan dhowaan maqlay inay degaan Karanle oo ah cidda ay hooyadii ka dhalatay. Laga yaabay in abtiyaashay iyo xigaalkii halkaas ka helo. Sidaas ayaan niyadda u sheegay. Intay la ekaataba, aniga oo soo jeedka ku riyoonayo hashuna wabax ii tahay, ayaan soo gaaray karin ay Ladan ariga ku daajinayso. Sidii caadadayd ahayd ayaan kor ula qayliyey, waryaa xoolaha la jooga. Iyana meel aan fogayn ayay bow ka soo tiri. In ay warkayga sugi la'ayd ayaan maleeyey, balse xaalku ka duwan sidaas oo dareen walwalsan bay ila hor joogsatay. Ladanay, iska warran, waa nabadi, maceelkiibaad ka timid? Haa, wagar, sidee wax u jiraan? Iyaad soo aragtay? Qofna. Xaydarow, shalay haasaawaheennii waa la maqlay oo xalay baa laygu canaantay. Muggii la ogaaday in aad hasha aroorisayna waxaa ku soo raacay Danan iyo Haybe si ay kuu dilaan. Oo maxay igu galayaan? Waa intaan kuu sheegay uun. Waa kuma wadaadka sheegay in aan labadeennu sheekaysan karin? Xaydarow, nin rag ahi xantiis ma mooga ee sow ma ogid waxa lagaa sheegayo? Naaheedhe, nin aan aqoon iyo doqon uunbaa warkaas ku hadaaqayee waxaan ku warsaday waa tii aan wada hadalnay ee haddii wiilashaas i raadsanaya Ilaahayna kala badbaadiyo, maxaad ka qabtaa inaan aqal galno? Ilaan laba isu qalanto ayaan nahaye. Walaalle, hor iyo dhammaanba waxba kuguma diidani, waase in aad gardarrada walaalahay odayaasha uga gardhigataa, deedna aan arrinkayaga ku xijinnaa innagoo. Ladanay, degdeg waa doqonnimo ee armaan wax hubsadaa. Haddii waranku dooxo waxna hubsatay, warna kuma yaal. Qooro iyo qabna la'aan, dumar adigaa u garaad badan, ragna adigaa u waansami og. Aniga iyo seediyaashay rag baa noo bixi doona. Alla ha ka dhigo maad dhahdid, Alla ha ka dhigo. Xaydarow, waxaan ku weydiiyey, iweydii. Ahaha, heedhe, miyaan qoslaa mise wax baan kuu sheegaa ina adeer? Labadaba. Xaydarow, waxaad u dhaxaysaa haadaamatii aa ku dhacdaaba ay iskeenna siijinayso ee ma og tahay? Haa, oo haddii lay dilo waan isi seegnay. Haddiise aan rag iska dhiciyo oo Alla gacantayda dad ku sababo, hadda waa layga gardarnaay, eedna malihiya ma og tahay? Wax aan dhicin yaanan ku jitamin ee iska ilaali, shayddaanku waa tala xun yahaye. Tubtaad qaadaba habboon. Ladanay, adeer Aare ayaan u tagayaa, isagaana waxgaradka la xiriirayo. Foolba fool baa loogu dugaalaa. Marka odayadu ha wada hadleen, annaguna aan wada howlgalno. Ah ah ah, waa arrin hagaagsane. Miyaan kuu sheegay inuu reerka iga soo doonay Gahayr Cumar? Erayadaas kooban ayay qosol ku bilowday, murug iyo foorarna ku dhammaysay. Gahayr waa maalqabeen u dhashay Cawlyahan. Allah u badiyey geela iyo lo'da, fardihiisuna iyaga oo boqolaal ah ayay dooxyada agteenna ah ku falaalaan. Ha sheegin ariga tiradiisa iyo ninkaasi waxa uu hanti leeyahay. Sidaas ha ahaatee, waa nin ay tolkiis garab u yihiin, dhalasho kalena ugaaska ayay kala dhexaysaa. Sidaas awgeed, aniga oo kasha iyo kaskuba iga xumaadeen ayaan ku tiraabay, eebbow irid ii fur. Ladan baa intay tallaabo dhankayga u soo qaaday, iyadoo erayo tabantaaba leh igu dhiirinaysa, igu tiri, Xaydarow, Xaydarow, waa in aan samaanta jid la yaqaan u marnaa. Haddiise ay dadku isu keenna diidaan, markaas waa in aan qardajeexnaa. Aniga amaan qardajeexa ku ambannaa.
Ladan, cid eebba itaalayo iyo indheergaradku ma ambado. Aniga, haddii aad go'aan noo gaarayso maxaad odhan lahayd? Ladan, Xaydaroo runta lagama xageeyo, aniguna dooni maayo gahayrkaa shanta naagood qaba ee weliba faca awowgay ah. Waxaan kugula talinayaa inaad odayaal soo dirsato oo kollayba waa loo dayrin lahaa ee haddii sidaasu dhacda aan isla baxsanno. Aniga, taasi ballan iyo go'aan ma tahay? Ladan, waa tahay. Aniga, Ladanay, dumarku masayr badana. Ladan, maxaad ku keentay? Aniga, Gahayr laba naag buu qabaaye, maxaad u odhan shan? Ladan, haddiiba mid iga horraysay, maxay labo iyo shan isu kaaya dhaamaan? Aniga, waxba isma dhaamaan, armuu iga kaa guursadaa oo aad tii lixaad noqotaa. Ladan, Xaydarow taas ha ka cabsan. Aniga, dumarku si fudud bay wacadka u furaan ee adigu ballantii ha ka bayrin. Ladan, wacad xumo rag baa lagu yaqaan ee war baan ku leeyahay. Aniga, haye. Iyada oo la moodo inay igol heshay ayay iigu maasootay. Runaa marag leh, magan waa ilaah muhasho qayraa leh, samaa muran la been lagu mudici mala awaalaa leh, teed macangagaa loo ogaa murtina odayga moojaa leh, tala mojele madaxsa aan lahayn maan guracan baa leh, mar waa dhaqanta hooyaa milga leh, marin xundoob baa leh, nin markaday mataantiis walaal magacdil been baa leh, mucda hadalka meeshaan la rabo mala abbaarkaygu madal lagu dhuroobiyo rug aan sama ku maaweelno, guur midho dhal yeeshiyo jacayl murugla uun weeye, waxaan maaha leeyahay geddaad ani imoodaa eh, haddii uu Gaheyr maal baxshow kunina soo muudi, inaad mudanka sare ii tahaan dhaarku marayaaye, waqaad igu murwaysaa runtaa mayran oo wacane, marinkaa qalloocdaa midhaa mururuq ku geyni, maxaa dumarku kaamana mudnee ceebo ula maagi. Markay sidaas tidhi ayaan geed agtayda ah cuskaday, luqunta ayaan togay si aan gabay ugu xaalmariyo ereygii ay dhibsatay. In aan ammaano ayaan u hedladay, balse waxaan maqlay cod dadeed oo duleedka ka soo yeeraya. Kolkaas ayaan hore u dhaqsaday, balse intaan gadaal soo eegay ayaan si hoose ugu idhi, waad iga gar leedahay, warkaasna wax wanaagsan baan ka odhan doonaa ee nabadgelyo. Ladan, waaqay ha ku nabadgeliyo. Aniga, adigana waaqu ha ku dhowro. La soco qaybta 12aad.